Fariintan waxaan u wadaa caawa beesha Xawaadle. Wax dhanaana tiraahdeen unuku dowladda waxba kuma hayno. Taliyihii ama agaasimihii hay-adda NISA ayaa gacanta idiin galay. Inka yeeli mayna Xawaadle. Waxaa la inka rabaa markaan fariintan caawa Xawaadle adinkaa iskale qaada, meel walbana geliya, guruubya maleediina wax ku sheegaraysatiin. Sambaloljaalla loo magacaabo, iska daa waxaas. Waa laydiin magacaabay, wax kalaa weliba laydiin soo wadaa oo kasii weyn. Waxaa laynka rabaa Xawaadlow, haddaa niman qooriyo xere la tihiin, niman dagaalamo Hawiye ah oo adagaa tihiin, waan idin oga. Qawaariijtana adinkaa tusay Hawiye in laga adkaado oo bilaabay. Waa laynka sii horreeye, laakiin markii haddeertaan dagaalka koowaad adinku inku bilaabay, ragaa weli dhulkooda waa hore ka xoraystay, waana iska dulqaadeen, waana ka celcelisay, weli webigay ay kasoo tillaabayeen. Xawaadle caawa anuu midaan ka raba, walaa barnaamijkaa sheerkareh oo meel walbaba geli oo like-ta taabo. Midaa ka rabaa aniga, taliyii saldhigga ma haysataan, agaasimihii hay-adda NISA ma haysataan. Aniga waxaan rabaa qawaariijtii adinku inaa ballantiin oo meeshaa ku aragtiin 100kii qoryaha wadatay iyo 100kii gacmo la-aantahaa inaa isku raacdiinaan rabaa. Hadda wixii ka dambeeya oo aa qoryo soo daldalatiin. Xawaadlow, hadalkayga u fiirsada. Dhulka Soomaaliyeed oo dhanaad ka dagaalamaysiin. Hay-addii socdaalka, hay-addii iisheeg, agaasimihii hay-adda NISA gacanta inkugu jiraa. Dhulka Soomaaliyeed oo dhanaad kasoo dagaalamaysiin, qawaariijtaad soo xoreynaysiin, rag baad helaysiin weliba in garab istaaga oo in la dagaala. Xawaadle, xilkii ugu fiicnaa oo ugu lacagta badnaa heshe. Xasan Sheekhna abtiyaalaa u tihiin. Haddaad gobonnimo samayn weydeen labadan sanoo hartay, Xawaadlow, oo aad qawaariij tiiri weydeen, oo aad saqiir iyo kabiirba aad raaci weydeen Sanbaloolshiya Xasan Sheekh Maxamuud, anuu mar dambe idin tirsan maayo xilguntadaa, hadalkiina dambena layga maqli maayo. Haa, dagaalama, dhulka saa u xorayseen, dhulka Soomaaliyeed oo dhan u xoreeya. Wiil waa dhintaa, sharafayna ku noolaataa inta ka dambaysa. Sharaf si loogu noolaado halganka wada. Rag dagaalamaa tihiin, beel isku xiranaad tihiin oo ismaqasha markay dagaalka gelayso, beelaa isdulminaad tihiin. Caawa waxaan ka rabaa fariintan Xawaadlow, cayaar cayaar inaan u qaadan xil guntadoo nin weyna oo is ilaalsha oo aan beelaha Hawiye u gafin oo aan beelaha Soomaaliyeed u gafin oo qawaariijta la dagaala ayaa fariintan idinkaga timid caawa. Qaada Xawaadlow, meel kastaba geliye. Qawaariijta aniga waa soo qaqabanaysiin, waa soo leynaysiin, aniga xil guntada ii soo diraysiin. Ha, anaa iskale xaqanaa u leh, waa inla halgama, wax badanaa inla halgamaya, afkaygaan dhulka inkula sufeeyey. Haddaa ammaan leedihiin oo rag ammaan gala aad tihiin oo Hawiyoo kale, Hawiye hoos isaga fooraraa, nin kastoo Hawiyaa ninka ammaan u gala ma yaqaano, haxaa naga galo kuleeyahay, micna kuma fadhido. Qadiyadanadaana ku saabsanayn amaal in loo galo, keliya inaan qawaariij iska dulqaadno wey. Xawaadle, anugu caawa waxaan idiin dira qawaariijtaa idiin dira, meydkooda iyo dhaawacooda inaa ii keentiin xabad ayadoon ka dhimanayn aan idiin dira. Aniga waxaan idiin dira inaad guul Soomaaliya gaarsiisiin. Waxaan idiin dira Mudug iyo Galgaduud inaad uga soo saarteen qawaariijta hal bil ka yar. Xasan Sheekh Maxamuud furuntuu u soo socdaa, ama Maxaasa soo dego ama Dhuusamareeba soo dego, kolley wuu soo socdaa. Sida wararku u badan yihiin inuu soo degaayo Dhuusamareebaan maqlo. Kalsooni uu abtiyaashiis ku qabo iyo kalsooni uu beesha Hawiye ku qabo inuu kusoo degaya. Beelaana lagula dagaali karaa nimanka qawaariijta, ciidan lagulama dagaali karo. Xawaadle, waxaan ka rabaa oo caawa aniga xil guntadaa fariintaan kugu soo dira inaa khawaariij la kacdeen oo cayrsatiin oo meydkooda ii keentiin. Haddaa ii keeni weydaan, mar dambe af warkayga dambe laynka maqli maayo, afkaana ka xiranaya. Haddaa guul gaartiin, haddaa guul darraysatiin, mar dambe afkayga idima soo marinayo. Waan idin jeclahay, dadkaan gooni inkaga jeclahay. Waad ogtihiin inaan iska keen ilaalshoona idin garaafayn. Waad ogtihiin inaan idin ammaano dagaalka idinku garab taaganahay. Waad ogtihiin inaanan ragga inla simin. Waa ogtihiin inaan sheego bulshada dhexdeeda ka sheego inaad niman geesiyaala tihiin. Dagaalka gala, gala dagaalka, sidii ninka Dhulbahantaan idin dagaalgelinaya. Gala dagaalka. Xasan Sheekh wuu soo socdaa, gala dagaalka, wuu soo socdaahe, gala dagaalka. Xawaad, agaasimihii hay-adda NISAad haysatiin, meeshii ugu fiicnaadaan haysatiin. Aadaa idiin salaamaya.